Tartan lagu caweeye. Roob cayaariyo, colonigii cagaayo, kii calaacalahayo, tartan lagu caweeye. Nafta waa u duulayo, jiran cudur lahayn. Nafta waa u duulayo, jiran cudur lahayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkani waa Saab TV, kuna soo dhowaada barnaamijkan ifaaqdaada ciyaaraha oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan Saab TV. Qodobo kala duwan ayaan idinku hayaa barnaamijkan ifaaqdaada ciyaaraha ee toddobaadkan. Qodobka ugu horeeyana waxau noqonayaa xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay wakhtiga la qabanayo tartanka loo gelayo hogaanka ama guddiga xidhiidhada kala duwan ee ciyaaraha Somaliland. Agaasimaha waxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux, ayaa ku dhawaaqay wakhtiga ay qabsoomayaan.
Halkan ku shaacinaynaa maanta xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland door inay dhacayso 20-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee 2020-ka. Sida horeba u sheegay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu, waxay socon doontaa 2 cisho. Ergooyinkana waxaa laga doonayaa inay soo galaan doorashada maalin ka hor, maalinna way soo socdaan. Marka maalinta ay soo socdaan, markay soo galaan doorashadii baa dhacaysa, maalinta labaadna doorashadii baa socota, maalinta afraadna way anbabaxayaan. Xidhiidhada kale ee kubadda kolaygana waa sidaas si leeg, iyaguna wuxuu dhacayaa, maxaan ku idhahday, doorashadoodu 23-ka bisha, waxaanu dhammaanayaa 24-ka bisha. Maalina way sii anbabaxayaan, maalin horena way soo anbabaxayaan. Waa afartaa cisho iyaguna. Ergooyinka gobollada ka imanaya kubadda cagta haddii aan halkan ku sharaxo, waxay noqonayaan xidhiidhka kubadda cagta ergooyinka la doonaya inay gobollada ka yimaadaan gobol ee waaweynaa, sida gobolka Awdal saddex xubnood oo kubadda cagtaa baa ka imanaya, gobolka Saaxil saddex xubnood baa ka imanaya, gobolka Togdheer saddex xubnood baa ka imanaya, gobolka Sanaag saddex xubnood baa ka imanaya, gobolka Sool saddex xubnood baa ka imanaya. Halkaas waa shan gobol. Gobolladeenu waa 14 marka Maroodi Jeex laga tagay, halkaana aynu shan ku dhignay waa lix. Sideedda gobol ee kale soo hadhay waa min laba xubnood ayaa ka imanaya kubadda cagta. Ergooyinka laga doonayo inay gobollada ka yimaadaan ee 30 xubnood. Ergooyinka laga doonayo naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa inay ka yimaadaanna waa 30 xubnood. 61-kaa xubnood ayaa ka qeybgelaya doorashada xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo dhici doono 20-ka Oktoobar. Haddii aan soo qaato kubadda kolayga, ergooyinka kubadda kolayga ee gobollada ka imanaya waxa weeye toddoba gobol oo baaskitka leh waxaa ka imanaya min laba xubnood, gobolka Soolna waxaa ka imanaya xubin. 15-kaa xubnood iyo siddeed naadi oo siddeed qof ama xubin xubin ka imanaya, 23-kaa xubnood ayaa iyaguna doorashada kubadda kolayga ka qaybgelaya oo ergooyinka. Gobollada baaskitka leh ee ergooyinku ka imanayaan haddii aynu caddayno, gobolka Awdal waxaa ka imanaya laba xubnood, gobolka Saaxil waxaa ka imanaya laba xubnood, gobolka Togdheer waxaa ka imanaya laba xubnood, gobolka Daadmadheedh waxaa ka imanaya laba xubnood, gobolka Hawd waxaa ka imanaya laba xubnood, gobolka Sanaag waxaa ka imanaya laba xubnood iyo gobolka Sool oo xubin ay ka imanayso. Sidaasay gobolladuna ku dhan yihiin. Haddaynu soo qaadanno ciyaaraha fudud oo xidhiidhka ciyaaraha fudud doorashadoodu dhacayso, waxaa ergooyinka ka imanaya gobolladu ay noqonayaan 13-ka gobol marka laga reebo Maroodi Jeex, min hal xubin baa ka imanaya. Waa 13 ergey oo orodyahanada dadka ku taxalluqo ee gobollada ah. Magaalo madaxda waxaa ka jira afar kooxood oo min laba qofa, waa siddeed. Siddeeddaa qof iyo 13 markaynu isu geyno Wadarta guud waa 21 ergey oo doorashada xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb gelay. Taasi waa taa. Waxaa halkaa inoogu dhan ergooyinkii iyo qaabkii iyo wakhtigay dhacaysay iyo maalmihii. Haddii aynu dul istaagno, maxaanku idhaahdaaye, shuruudaha laga doonayo qofka doorashada ka qayb gelaya, masalan xidhiidhka kubadda cagta, shuruudaha laga doonayo inuu buuxiyo musharaxa u tartamaya xidhiidhka kubadda cagta. Markaynu musharaxa sheegayno u tartamaya xidhiidhka kubadda cagta, wuxuu noqonayaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo saddex xubnood. Marka kow, waa inuu Somalilander yahay, waa inuu keenaa kaadhkiisa dhalashada ama ID cardka muwaadinka Somaliland. Laba, waa inuu yahay nin islaama ama muslina, waa inuu keenaa CV dhammaystiran, waa inuu maskaxaan caafimaad qabaa, waa inuu leeyahay aqoon maamul iyo mid sboorti, ugu yaraan na sitaa shahaadada dugsiga sare. Qodobka toddobaad, waa inuu leeyahay khibrad maamul ama isboorti ugu yaraan 3 sano, waa inuu wakhti buuxa u heli karaa qodobka sideedaad shaqada xidhiidhka uu hayo kubadda cagta. Sagaal, fiiga ama khidmadda laga doonayo musharaxa waa sidan hoos ku qoran. Guddoomiyaha waxaa laga doonayaa 1,300,000 oo shilin Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa laga doonayaa 1,100,000 Somaliland shilina. Xubin kasta wax khidmada laga doonayaa waxa weeye, oo waa xubnihii saddexda ahaaye, min 900 baa laga doonaya kun. Musharax kasta waa inaan da-diisu ka yaraan 30 sano, waa inaanu ka weynaan 60 sano. Xilalka lagu tartamaya waa shan jago oo kalea: guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo saddex xubnood oo noqonaya guddida fulinta xidhiirka kubadda cagta. Dhammaan documentka laga rabo, qodobka 12aad, dhammaan documentka laga rabo oo dhan waxay qabashadiisu bilaabmaysaa maanta oo aynu joogno 4 bishu tahay, waxaanay ku eegaanaysaa 17-ka bisha 10aad ee 2020-ka Oktoobar, 6da casarnimo ama maqribnimo. Inuu keeno afar sawir oo kura. In dhammaan waxyaalaha looga baahan yahay kor ku xusan aan laga qabanaynin haddii aanu keenin oonu soo buuxin. Waa shan jago oo kalea: guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo saddex xubnood oo noqonaya guddida fulinta xidhiirka kubadda cagta. Dhammaan documentka laga rabo, qodobka 12aad, dhammaan documentka laga rabo oo dhan waxay qabashadiisu bilaabmaysaa maanta oo aynu joogno 4 bishu tahay, waxaanay ku eegaanaysaa 17-ka bisha 10aad ee 2020-ka Oktoobar, 6da casarnimo ama maqribnimo. Inuu keeno afar sawir oo kura. In dhammaan waxyaalaha looga baahan yahay kor ku xusan aan laga qabanaynin haddii aanu keenin oonu soo buuxin. Wabilaahi towfiiq. Saxeexa guddida qabanqaabada doorashada xidhiir kubadda cagta: Maxamed Nuux Jibriil guddoomiye, Maxamed Xasan Cabdilaahi guddoomiye ku-xigeen, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin xoghaye, Maxamed Xasan Cabdi xubin, Khadre Maxamed Cabdi kubaddii kolayga ah. Halkaa waynu ka yar dhiliirgelin doonaa guddida halkan ay ku taalla. Nuxurkii waynu sheegnay, intaa dambe waynu iska magacyadaas ka yar qaldan. Foomka buuxinta tartamayaasha doorashada xidhiidhada kala duwan, hadday tahay ciyaaraha fudud iyo hadday tahay kubadda cagta iyo hadday tahay basketka, waa nooca sample baan idinka siinaya. Waxaa weeye ciyaarihii fududaa weeye kaasi.
Xagga sare, xagga hoose.
Haye, taasi waa taa. Waxa aanu ergooyinka Gobollada ka imanaya u sheegayna inay ilaaliyaan wakhtiga loo sheegay ee miidiyaha ka bixi doona, doorashadana ay sidaa ula socdaan, baraha bulshada na ay kala xidhiidhaan, guddida qabanqaabaduna ay xidhiidh la soo samayn doonto. Waxaan idinka codsanaynaa ergada liisaskooda in la soo xareeyo maanta laga bilaabo bishu 4 tahay ilaa 17-ka. Waxaanu ka codsanaynaa laguna soo hagaajiyo, maxaanku idhaahdaa, ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha guddi hawshaa u qaabilsan oo fadhida hoolkeeda. Waxaa kaloon halkan u cilaaminaya musharaxiinta kala duwan ee doonaya inay documentkooda laga qabto oo doonaya inay u tartamaan xidhiidhada kala duwan ee soo sheegnay in iyagana ay diyaar loogu yahay hoolka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha maanta laga bilaabo ilaa 17-ka bisha.
Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Wayne Rooney, ayaa ugu baaqay kooxdiisii hore ee Manchester United inay la soo wareegto ciyaaryahan Harry Kane oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Wayne Rooney, ayaa ugu baaqay kooxdiisii hore in ay ka howlgasho sidii ay usoo iibsan lahayd ciyaaryahanka caanka ee Harry Kane, halka ay baadidoonka ugu jirto ciyaaryahano kale. Manchester United ayaa geed dheer iyo mid gaabanba waxay u fuushay sidii ay u soo iibsan lahayd xidiga uu ka mid yahay Sancho. Hase yeeshee Rooney waxa uu leeyahay wax walba waxaa ka wanaagsan Harry Kane oo yimaada Manchester United. Anigu waxaan 100 milyan oo pound duldhigi lahaa sidii aan u keeni lahaa ciyaaryahan Harry Kane. Harry oo ka taga Tottenham waa arrin aada u adag, waxaaba laga yaabaa in aanay suurtagal ahayn, laakiin Manchester United waa kooxaha inta badan dadaalka geliya in ay heshiisyo la galaan ciyaaryahano wanaagsan. Harry Kane waa doorasho u wanaagsan tababare Ole Gunnar, ayuu yidhi ciyaaryahan Rooney. Markan daawadayaal, horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub toddobaadkan waxaa ku cusbaa natiijada ciyaarihii ugu xiisaha badnaa, iyada oo kooxo waaweyn ah oo ka mid ah kuwa hogaamiya horyaalada qaaradda Yurub ah afka ciidda loo geliyey. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Cabdirasaaq Koronto.
Haddaynu eegno kulamadii toddobaadkan la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa garoonkeeda Old Trafford waxay ku martigelisay kooxda Tottenham, waxaana kulankaasi ahaa mid xiise gaara lahaa. Waxaana kulankan daqiiqadii labaad oo bandhiga goolasha bilaabay kooxda kubadda cagta ee Man United oo loo dhigay rikoodhe, waxaana rikoodhahaasi gool u bedelay laacibka khadka dhexe uga ciyaara ee lagu magacaabo Bruno Fernandes. Tottenham waxay si degdega uga jawaabtay goolkaasi Manchester United 2 daqiiqo gudaheed, waxaana goolkaasi Tottenham u dheliyay laacibka lagu magacaabo Ndombele oo ciyaarta ka dhigay barbardhaca. Waxaa daqiiqadii toddobaad waxaa gool labaad kooxda kubadda cagta ee Tottenham u dhaliyey, islamarkaana kaga neexiyey kooxda Manchester United, laacibka lagu magacaabo Son oo si farshaxa lahayd iskugu dhuftay goolhayaha iyo weliba daafaca lacagta badan ee ka soo bixisay Manchester United lagu magacaabo Harry Maguire. Daqiiqadii 28aad waxaa kooxda Manchester United kaadhka cas looga taagay laacibka lagu magacaabo Martial. Waxay ciyaartu gashay jawi kale oo kii hore ka duwan. Daafacyada Manchester United ayaa ahaa sidii doonay ku kacday dabeelo kala duwana oo heehaabayey, waxayna kubad gacanta u geliyeen weeraryahanka afka hore uga ciyaara Tottenham. Daqiiqadii 30aad waxaa gool kale ka dhaliyay Manchester United Harry Kane oo ku dabaaldegay kooxda Manchester United, ciyaartana ka dhigay 3-1. Daqiiqadii 37aad waxaa Manchester United gool qurux badan ka dhaliyey laacibka Son, ciyaarta ka dhigay 4-1. Qaybtii horena intaas ayaa lagu kala nastay. Markii laisku soo laabtay qaybtii labaad, waxay Tottenham sii wadatay damaashaadkeeda iyo dhoolatuska ay u diraysay kooxaha kale, waxayna qaybtii dambe la yimaadeen laba gool oo kala dhashamay daqiiqadii 51aad, daqiiqadii 79aad. Waxaanay tani noqonaysaa guulihii ugu xumaa ee laga gaadho kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda difaacinaysa horyaalka Premier League ee lagu magacaabo Liverpool waxay la ciyaartay kooxda Aston Villa, waxaana Liverpool mar keliya goolkeedu noqday mid ay ku socdeen dabaylo xoog badan, isla markaana weeraryahanada Aston Villa ay ku hoobinayeen kubadda. Liverpool marka la fiiriyo khadka dhexe, weerarka iyo weliba daafacyadu waxay u muuqdeen kuwo aan awoodi karin dabaylaha kubadaha wadata ee Aston Villa, waxaana Aston Villa ku xasuuqday Liverpool 7 gool iyo 1, taasi oo niyadjab ku abuurtay taageerayaasha Liverpool. Ciyaartan ayaa ahayd mid si gaara loo eegayey. Tani ayaa noqonaysa xilli ciyaartooyda Liverpool aynay intooda badan ay xaadir ahaayeen marka toddobada gool laga dhalinayay, marka laga reebo goolhayaha koowaad iyo weliba Sadio Mane oo afka hore uga ciyaaro oo ka maqnaa kulankaasi. Kooxda Arsenal waxay guul muhiima ka gaadhay kooxda Sheffield United, waxayna ku garaacday 2 gool iyo 1.
Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka dhisan magaalada Londonna waxay la ciyaartay kooxda Crystal Palace, waxayna ku garaacday oo ay kaga dul tallaabsatay 4 gool iyo 1 Crystal Palace, taasi oo muujinaysa awoodda tababare ee Lampard oo muddooyinkii ugu dambeeyey kor u soo kacaysay iyo weliba da'yarta farshaxanka kubadeed wadata ee soo carbiyey muddooyinkii dambe. Kooxda kubadda cagta ee Everton ee tababare uu yahay Carlo Ancelotti ayaa xilli ciyaareedkan soo bandhigay qaab ka duwanaa qaababkii hore ee lagu yaqaanay kooxda Everton, isla markaana gaadhsiiyey guulo muhiima. Everton waxay kooxda Brighton ku garaacday 4 gool iyo 2 kulankii toddobaadkan. Kooxda kubadda cagta ee West Ham waxay guul muhiima ka gaadhay kooxda Leicester ay ku xasuuqday 3 gool iyo 0. Horyaalka Ingiriiska ayaa noqday hadda mid xiisihiisa gaarkaa wata, isla markaana maadaama ay meesha ka maqan yihiin taageerayaashii kala duwanaa ee taageeri jiray kooxaha ee garoon ka soo xaadiri jiray xanuunka COVID-19 awgii, waxaana kulamadani hadda ay isku bedeleen kuwa kooxda awoodda leh iyo kooxda aan awoodda lahayn ee yari ay isku meel ku dhacayaan. Haddii aynu eegno kulamada ugu muhiimsanaa horyaalka La Ligaha ee dalka Spain, kooxda Real Madrid waxay la ciyaartay kooxda Levante, waxayna ku garaacday 2 gool iyo 0. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa taaka u dhigtay kooxda Sevilla oo kulankoodii ku soo dhammaaday barbardhac min hal gool ahaa.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee West Ham, David Moyes, ayaa ka maqnaa kulankii ay kooxdiisu lahayd kadib markii uu isaga shakiyay inuu asiibay cudurka COVID-19, kaas oo isku arkay calaamadihiisa.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee West Ham, David Moyes, ayaa sheegay inuu isku arkay calaamado ee kuwa lagu yaqaano cudurka safmarka ee COVID-19, calaamadahan oo uu lahaa 12kii maalmood ee u dambeeyey. Haddana waxa uu ka baaqday kulankii u dambeeyey ee ay kooxdiisu lahayd. Maamulka kooxdaasi ayaa waxaa la wareegay Alan Irvine kadib markii uu xanuun ku asiibay macalinkii naadigaasi. David Moyes waxa uu sheegay inuu si joogta ula xidhiidho tababarayaasha kala dambeeya ee naadigaasi, islamarkaana aanay waxba khaldanayn haddii uu ka maqan yahay kooxda iyo haddii uu joogo labadaba. Si joogta ah ayaan ula xidhiidhaa Alan iyo tababarayaasha kaleba, si fiican ayaanay tababarkii u socdaa, ayuu yidhi. Meelo badan oo caalamka waxaa dib ugu soo dhabakaclaya cudurka safmarka ee COVID-19, waxaana dhinaca ciyaaraha jira ciyaaryahano uu asiibay cudurka COVID-19, kuwaasi uu ku jira ciyaaryahan Sadio Mane oo u ciyaara naadiga Liverpool.
Mulkiilaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ammaankiisa aada loo adkeeyay kadib markii ay usoo hanjabeen taageerayaal cadhaysani.
Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la sheegay in ay aada u adkeyn doonaan ammaanka mulkiilaha kooxdaasi Ed Woodward, kaas oo laga cabsi qabo in ay beegsadaan taageerayaal cadhaysane. Taageerayaasha kooxda Manchester United ayaa weerar ka dhan ah mulkiilaha kooxdaasi waxa ay ku qoreen gidaaro, iyagoo ku canaananaya in aanu suuqa kala iibsiga ciyaaryahano wanaagsan weli ka keenin. Qoraalada baqdinta abuuray ee taageerayaasha Manchester United ayaa meelaha lagu qoray waxaa ku jirta guriga uu degan yahay mulkiilaha kooxdaasi, kaasi oo ku yaala xaafadda Shajar ee dalka Ingiriiska. Kooxahan ayaa durubo abuuray argagax hor leh, waxaana laga baqa qabaa in ay ka dhabeeyaan hanjabaadaha ay u dirayaan mulkiilaha kooxda Manchester United. Naadiga Manchester United ayaa inkasta oo aan weli shaacinin ciyaaryahanada uu keenay, haddana waxa uu weli ku raad joogaa sidii u keeni lahaa xidiga cusub.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan faaqidaada ciyaaraha oo idinka imanaya stuudiya telefishinka Saaba ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dhinaca kamarada iyo iskudabaridku waa injineer Sakariya Maxamuud iyo Najxadan cuna idinla socodsiina. Dhammaantay waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Colonigii cagaayo kii calaacalahayo marka lagu caweeye. Colonigii cagaayo kii calaacalahayo marka lagu caweeye. Nafta waa u duulayo jiraan cudur lahayn, nafta waa u duulayo.